Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaan rabaa maanta inaan tuso security Gmail ama security YouTube-kaaga si aad u badbaadsan kartid, aysan wax walba haddii la sameeyo aan lagaa jabsan karin. Marka insha Allah waxaa soo furanaynaa Chrome-ka noogu jira ama any browser kugu jira soo furan kartaa. Kor ayaa waxaa ku qoraysaa google.com, linkiga ugu koreeya ku dhufanaysaa, sida tanba kusoo baxaysa. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dhufatid meesha qufulka ku sawiran yahay, qufulkaas ee dhanka midig baa ku dhufanaysaa. Click markaas siisid, wuxuu kusoo saarayaa sidaa tan. Calaamada ujeedid ee goobinta ay geliyey, calaamadaas waxaa laga bedelaya. Waxaa la rabaa ticktaas inay fuusho cagaarka ah. Mid mid baa u taabanaysaa. Meeshii yes ah, yes baa leedahay. Meeshii maxaan ku dhahaa Gmail ta ugu koreysa waxaa waaye, yani Gmailka kale ama mobilka intuu mobile Gmailka intuu mobile ku jiro inaad ka saartid. Hadda saa ujeedaan, anuga kayga waa ka saarayaa. Sidoo kale muhiimadda koowaad waxaa weeye in aad bedeshid passwordkaaga bishiiba mar ama laba mar. Markaad Gmail ka saaro oo calaamadaha dhameeyo, tickta saarto, muhiimadda koowaad ee aan lagaaga jabsan karin YouTube-kaaga ama Gmailkaaga loola jabsan karin waa inaad bedeshaa passwordkiisa. Ujeeda, hadda aniga laftirkeyga waa bedelay oo isla haddaa bedelayaa. Insha Allah isku soo noqonayna. Hadda passwordka markaa soo bedelatid oo uu sida tan kuu saaro, waxaa leedahay right click, saasuuna ku badbaadayaa insha Allah. Cid yacni isu haweysan doontana ma jirto. Aad iyo aad wax allaala wax walba la sameeyo, hackers walba soo gala, shirkadda ayaa markaa u diiwaan gelisay oo wuxuu u diiwaan gashan yahay Google. Google laftirkooda waxay leeyihiin hackers, yacni waxaan ka hortagi karaa kuwaas, ayaguna u wareejinayaan. Fariin walba kuusoo diraanna way arkayaan, horeyna ka move gareynayaan ama ku celinayaan. Marka intaas rabo inaan tuso maanta. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana share garee insha Allah.